Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland ayaa maanta shaacisay in gebi ahaan deegaanada Somaliland ay ka bilaabmi doonto tallaalka xoolaha. Madashan ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu kaga dhawaaqday tallaalka xoolaha kala duwan ee ku dhaqan dalka ayaa madashaasi waxaa ku sugnaa mas-uuliinta wasaaradda, dhakhaatiir iyo hay-adda FAO oo gacan ka geysata kobcinta iyo ilaalinta caafimaadka xoolaha. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuse, oo ugu horreyn halkaa ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda iyo qiimaha ay u leedahay in la ilaaliyo caafimaadka xoolaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sideedaad ee sanadka 2017, waa markii labaad ee aanu samayno campaign xoolaha caafimaadintiisa loogu baxayo dalka gudihiisa oo dhan. Maantana waxaa halkan ka bixi doona oo aanu ku dhawaaqaynaa 200 oo qof, 205 qof oo isugu jira dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal iyo darawallo oo bixi doona 60 maalmood oo ay soo shaqayn doonaan dalka oo dhan, oo loo baxayo tallaalka susunka adhiga iyo furuqa adhiga. Waxaana la tallaali doonaa 3 milyan oo neef. Neef walbana laba goor buu tallaalkaasi ku dhici doonaa, oo marna susunka adhiga ah, marna furuqa ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madashan laga dhawaaqaya tallaalka xoolaha Somaliland ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Dhakhtar Khaalid oo ka socday hay-adda FAO, isagoo uga mahadnaqay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland sida ay dadaalka ugu jiraan sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka xoolaha nool.
Successful two rounds of treatment in Somaliland, the fifth round of PPR SGP vaccination in Somaliland. This round we are targeting around 3 million heads of sheep and goats, and parallelly we'll be treating around 1.5 million. I will also like, with our minister here, and thank you very much for your guidance and support, to announce that our coming interventions, which been agreed with the Minister of Livestock in Somaliland, so far will be distributing around 16 metric tons of molasses, which will go parallel with the vaccination campaign. The molasses already arrived in Hargeisa this morning, and we are discussing on the implementation modalities with SOFA.
Idris Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, Hargeysa.